Asalaamu calaykum asxaabta kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Waa anigii Xamse, Xamse Traveler. Video cusub iyo maalin cusub.
Let's go!
Magaalada Dumaguete waa markii ugu horreysay in imaado. Meeshana islandkan Cebu Island hore ayaan u imaaday, laakiin magaalada Dumaguete waan dhaafay oo waxaan tegay island kale ayaan tegay oo video ugu dambeeyey aan kasoo duubay, video aad u qurux badan runaanti. Soo daawa videogaas. Laakiin magaalada hadda aan joogno, Dumaguete, waxaan ka samayn doonaa adventure cusub oo aan hadda u socdo. Adventurekaas wuxuu noqon doonaa, waxaan u socdaa oon tegi doonaa lake, Twin Lakes ma la yidhahdo, oo haro weyn oo laba haro isku dhegsan oo mataanaha la yidhahdo, haraha mataanada ayaan tegi doonaa. Halkaas ayaan ka duubi doonaa vlog qurux badan. Sidoo kalena waxaan tusi doonaa bal waddada aan u maro. Waddada maray runaanti waa wadda adag, horena maan marin. Waa qof keliya ayaan oo safra jungle saa u dhex mara. Mooto ayaan wataa, kabacdina meeshaas ayaan tegi doonaa, waan tusi doonaa bal sidoo adventurekaas noqdo iyo meesha sidaan uga helo. Runaanti waxa la yaabay noqon doontaa. La socod wanaagsan. Waxaan helay meel yaroo fadhiista ayaan helay. View aad iyo aad u qurux badan ayaan mar marka dambe is arkayaa. Mooto ayaan wadaa. Mootadana qof professional kuma yihi, laakiin mootada markaad wadda waxaad dareemaysaa qof free ah oo meel alaale meeshii quruxda badan lu arko istaagaya, sawiraan ka qaadanaya, video ka duubanaya. Waana waddadu waa yara cabsi cabsi, waa mar kor baa la fuulaya buurooyinka, mar hoos ayaa la dhadhacaya. Mooto qofka wataane, qofka aanu dhalin dhulkana way ku adag tahay. Haddaad dhacdo runaantii cid ku argagaxaysa, cid ku naxaysa ma jirto. Marka cid iga hor timid ma jirin. Meeshuna aad iyo aad bay u fog tahay. Hadda waxaan soo ilaa saacadii badh ayay ii jirtaa meeshu, magaalada meeshaan ka yimid iyo meeshaan u socdaa. Ilaa hadda saacad ku dhawaad ayaan soo socday. Runaanti aad aad buu vlog u qurux badan yahay. Viewga aan arkay iyo buurooyinka aan arkay aad aad buu qurux badan yahay. Hadda meeshan baan ku yar nasan doonaa, kabacdina vloggeena soo socon doonaa. Socod wanaagsan. Twin Lakes ayaa la dhahdaa amaba harada mataana ah. Waa markii iigu horreysay hara sidoo kale qurux badan aan imaado. Marka jawiga qurux badan la arkay, waxaan ku ilaaway runaantii safarkii dheeraa aan soo galay iyo mootada dhibaatada aan usoo maray. Meesha waa buuraley, saan soo sheegayba. Mootada marna kor baa loo furayay, marna hoos. Dhibaato aad u fara badan bahayd, inkastoo view qurux badan soo arkayay mar kastaba, laakiin last destinationkan imid, meeshii aan rabay, runaantii waxay noqotay meel aad aad u qurux badan. Wixii aan ka sugayeyna waan arkay. Meeshan waa dad tourist fara badan ayaa imaadaa. Sidoo kalena waxaa ka shaqaysta dad baa ka shaqaysta oo mootooyin dadka keenaa jira, basas baa dadka lagu keenaa, laakiin maanta dad badan nima joogaan. Sidoo kalena xayawaana ayaa ku nool. Marka tourist badan fara badan ayaa imaada. Waxaan qaadan doonaa doon ayaan qaadan doonaa. Doontan waxaa laga qaaday $3 oo entrance fee meeshan aan kusoo galo oo ku daawado, maadaamay tahay meel dadka laga ilaaliyo xayawaano gaar ku nool iyo waxyaabahaas oo dhan. Sidoo kalena waxaa jirta doon ayaa jirta inta bartan iga qaado igeynaysa qaybta kale amaba midda labaad ee weyn, lake labaad, Twin Lakes maadaama yihiin amaba labadii ay yihiin harooyin. Marka harada kale ayaan tegi doonaa. Vloggeena soo socon doonaa. Let's go.
Meeshan haddaan soo gaaray een jooga waxaa la dhahdaa waxa weeyaan resort weeyaan. Resort waxa weeyaan meel hoteelo ama meel guryo la dego oo ku dhex yaalla buuro ku dhex yaalla ama meelo nature oo kaymo dhexdood ku yaalla weeyaan. Kaymahan sidoo kalena waxa ku yaalla waterfall ayaa ku yaalla magaalada Dumaguete. Waterfallka ugu quruxda badan leh mar Google Map aan geliyeen halkan ayaan ka arkayaa. Waa meeshan ayuu ku yaallaa. Waa waterfall aad u qurux badan, dad fara badan ayaa imaado sawiraan ku gala. Sidoo kale naacaw qurux badan weeyaan. Imaanshihiisu ma dhib yara oo buurale ayaa lasoo fuulaya, laakiin mar allaale marka aad timaado, quruxda iyo neecawda kasoo baxaysa waxaad ku ilaaweysaa safarkii dheeraa iyo dhibaatada usoo martay ayaad ku ilaaweysaa. Dadna intay holiga dhowga ku qaataan halkan ay seexdaan oo ay kasoo toosaan, ku quraacdaan, ka qadeeyaan. Marka waa jawi kale. Waxaan tusi doonaa meesha sida u egtahay guud ahaanba iyo waterfallka siduu egyahay. La socod wanaagsan. Waxay ahayd maalin dheer ayay ahayd. Hadda waxaan soo gaarnay guniga gunaanadkii vloggeena ayaan soo gaarnay. Waxaan rajaynayaa videoga inuu ku qanciyey. Waterfall qurux badan iyo waxaan soo arkay lake ama haro, Twin Lakes, haraha mataanaha ayaan soo arkay. Haro runaantii aad aad qurux badan bay ahayd. Safar dheer ayaan usoo galay vlogan si aan usoo gudbiyo. Waana waxay ahayd gabagabadii aan kusoo gabagabayn lahaa magaaladin waddanka Philippine. Waddanka Philippine wuxuu noqon doonaa runaantii waddan igu reeba xasuus igu reeba weeyaan. Waxaan ku yeeshay saaxiibo fara badan ayaan ku yeeshay oo ah dadka waddankan degan oo dad badan aan ka bartay, iyo sidoo kalena waddankan oo ka bartay waxyaabo fara badan. Waxaan jeclahay safarada ayaan jeclahay, wadamo badan ayaan ku safraa. Haddana waxaan usii socdaa waddan kale ayaan usii socdaa oon caawa safar u ahay. Haddii aad safarka jeceshahay oo doonayso inaad insha Allah safarkan ila socoto, fideoda ku xidhnow, like, subscribe noo saar channelka, kuna soo biir bulshadayda xaggan iga daawata. Haddii aad daawatay videogan xagga soo gaarin, aad aad u mahadsan tahay. Like, subscribe noo saar, saaxiibadaan u share gareed videogan qanciyey. Waxaan ku leeyahay arag dambe xiise la nabaday.